Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga soo gudbin doona xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxa ay maanta ay ansixiyeen xeerka wax ka beddelka bankiga dhexe, xeerkaasi oo ogolaanaya in uu bankiga dhexe maamulo ama maamuli karo qof ajanabiye. Magaalada Garowe, xarunta Puntlandna, waxaa ka qabsoontay munaasabadda xil wareejinta ee xilka uu kula wareegayey madaxweynaha cusub ee dhowaan ay doorteen baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid a garyaqaanada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xarigga Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka aan idigu haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu dhaqaalaha ka curyaamin doono dalkaasi Turkiga haddii ciidamada Turkigu ay weeraraan Kurdishka ku sugan gudaha dalka Suuriya. Daawad, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeniba, ku soo dhowaada.